Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal horle. Aad baad ugu mahadsan tihiin daawashadiina iyo sida weyn ee aad janalka ugu xiran tihiin ama aad u garab taagan tihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulantana, subscribe saar, baleelkana furo si mar walba aad u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Inta dib inooga soo biirtayna waan uga mahad celinaynaa. Inta soo socotana waynu soo dhoweyn doonaa. Dadka la soo jabay ee waqtiga iyo waayaha baa la soo qaatay janal weynaha Sir iyo Caad, meel walboo dunida aad kaga sugan tihiin, farxad, reynreyn iyo bashbash iyo barwaaqo kaga noolaada. Maanta waxaynu geli doonaa ama aanu ka hadli doonaa muuqaal runtii aada u xamaasadaysan. Waa boqorada staylka iyo xaajigeeda Haykal oo la sheegayay inuu muran soo kala dhex galay kadib arooskii ay tageen habeenadii ugu dambeeyey ee Muqdisho aadka u gelgelay. Intaasi kadib waxyaabaha ka soo baxay waynu ogaan doonaa oo fulan xantiis ma moogo markii ay shushuxda iyo xamxamta ay gaartay in ay ka hinaastay gabdho badan oo markaasi aad u daneynayay inay waqti la qaataan amaba ay fiidiyooyo ka duubtaan, maadaama uu noqday ninkii keliya markaasi ee ugu bilicda qurxoonaa arooska ayay leeyihiin dadka qaar. Sawiraad iyo waxyaabo qaar la mid ah ayay waxa ay dareemtay hinaaso boqorada istaylka. Intaasi kadibna wixii dhacay waan idiin hayaa, xagga dambe ayaan idinkugu dhigi doonaa. Balse waxaan doonayaa markii ay taa soo gaartay kadib hees aad moodid inay raaligelin u muuqato amaba hadal runtii mug weyn oo ay markaasi ku dejinaya xaaskiisa Haykal ayuu markaasi u qaaday. Bal maxay tahay, muxuuse kaga jeedaa? Bal daawashuucan.
Yartaho sikin kondirshiyo telephone mafigo adna tiriyay taabilow marbilow oo ah tahandama nolosha.
Waa sida xaqiiqda ahee, waxa ay lamaanahani inta badan markii ay khilaafaad xagga social media lasoo geliyo ay ku xaliyaan amaba ay soo bandhigaan muuqaalo ay markaasi ay ku sheegayaan inta uu la egyahay kalsoonida ay markaasi naftooda iyo nafahoodaba ay ku qabaan. Waxa ayna taa inta badan ay keentaa in ay markii ay taasi soo ifbaxdo ay soo qaadaan heeso markaasi ayse soo dul saareen ha noqoto, mid ay cod ahaan ku wadaagayaanna ha noqoto, wadajirka iyo sida iskugu qanacsan yihiin ayay markiiba muujiyaan. Kaa dabageeyo barnaamijka. Marka habeen aroos dhacayay oo Muqdisho ka dhacayay ayaa waxaa markaasi tagay lamaanahani, waxaana meesha xaadir ku ahaa daadyo aada u fara badan oo qaarkood ay social mediaha caan ka yihiin xagga TikToka. Intaasi kadib waxaa dhacday inay xoogga iyo culayskaba soo saaraan wiilkani markaasi oo aad qoobka ciyaar cajiiba meesha ku qabsaday iyo waxyaabo kaleeto. Intaasi markay dhacday waxaa markiiba isbedelay goobta meesha iyo waxyaabaha dhacdooyinka ah ee ka socday. Waxa ayna bilaabeen dadka in ay sawiraad ka qaadaan si ay markaasi ama la galaanba. Waxaa intaasi kadib dhacday in uu markaasi fiidiyooyo qaar xitaa aad looga duubto, gabdho qaarna ay kusoo dhawaadaan, walow isaga inta badan oo iska ilaalinayay in dhacdadaasi oo dhex dabaasho amaba ay kasoo gaarto qalbijab xaajiyadiisa oo inta badan uu ilaaliyo. Markii ay intaasi dhacday, waana iska taqaanaa marka meesha ay tahay xaflad, qof waliba qof ayuu iska xiiseeyaa, qof waliba qof ayuu iska xiiseeyaa. Xiisahaasi ayaa waxa uu keenay in ay markaasi in yani la fahmi waayo oo wax kale ay meesha ay ka noqdaan. Way xanaaqday, wejigeedana waa laga dareemi karayay waqti xaadirkaasi, oo waa ay iska muuqatay inay boqorada staylka hinaaso nafsiyan ah uu taabtay. Xaajo way iska socotay oo way iska socotay oo way xaajo way adkeed. Intaasi markii ay taagnayd kadib boqorada staylka Wejigeeda inta kasta dadka xafladda jooga markaasi waa ay akhrisanayeen inay xaaladeeda qurux badnayn iyo hawsha meeshaas ka socota inaysan ahayn mid ay ku qanacsan tahay, walow inta badan oo isaga oo iyada u badnaa. Lamaanahani waxa ay social media ka yihiin lamaanaha loogu eryashada badan yahay, haddii aysan kaalinta koowaadba ahayn. Dadka qaar waxa ay sheegayaanba inay koowaad yihiin, balse waxa ay noqonayaan kaalinta labaad ama kaalinta saddexaad. Faamilada inta badan social media laga eryado waynu wada naqaanaa. Waxyaabaha loo eryadana waxa ay tahay waxa ay aad usoo muujiyaan ama ay soo banaan dhigaan sida ay isugu xiran yihiin amaba qalbiyan ay isu jecel yihiin oo waqtiga iyo waayaha quruxda badanba ay u wada qaataan. Intaasi waxaa usii dheer iyaga marka in sharaftooda iyo cirdigooda mar walbaba inta ugu badan weerar lagu yahay. Hadda tusaale ahaan, markay dhacdooyinka noocani oo kale ah ay soo ifbaxaan amaba ay soo galaan social mediaha, waxaa dhacday in markaasi iyada lagu yiraahdo amaba isaga la yiraahdo waa uu damac badan yahay, ama iyada la yiraahdo way hinaaso badan tahay oo uma ogola xitaa in uu ninkani hadlo amaba qof la istaago ama faniskiisa uu si weyn u qaabilo, intaba looma ogolo. Sidaasi iyo waxyaabo qaar la mid ah ayay markaasi social media soo geliyaan dadka inta badan iyaga eryada oo markaasi u arka in ay yihiin lamaano aada isugu xiran. Soomaalideena waxaad moodaaba qaarkood, yaana wada dhihin, Soomaali wanaagsan waa ay buuxaan, wayna ka badan yihiin inta xun. Marka loo fiiriyo inta wanaagsan ayaa ka fara badan, laakiin inta xun ayaa ka saameyn culus oo waxa ay social media ku ridayaan gantaalo oo markay soo gaaraan jirkaaga adigoo arkaya gariir iyo gugac ka baxayo. Marka taasi ayaa waxa ay sababtaa inay si dhow markaasi social media u qabsadaan amaba ay saameyn weyn u yeeshaan barnaamijyada ay ka ahal abuuraan dadka ay markaasi weerarayaan. Waxyaabahaasi oo dhan marka la isku daro, waxyaabaha ugu yaabka badan ee markaasi aad la yaabi doonto marka aad aragto waxa ay tahay in ay markaasi sharafkaaga iyo cirdigaaga iyo qofnimadaadaba ay si toosa u weerarayaan, iyagoo aanan kaa xishoonayn, iyagoo aanan markaasi kuu arkahayn inaad tahay qof walaal ah amaba aanan xitaa mudnayn. Markii marwo la yiraahdo qofka, waxa ay kasoo ka baxday heerka kaftan iyo xaraabaysi iyo baashaal, waxa ayna ka mid noqotay hooyooyinka caalamka. Marka qofkaasi oo kalaa mudnaan ayaa la siiyaa, waana laga xishoodaa. Laakiin haddaynu Soomaali nahay, markaas ayay ugu macaan tahay oo haddii aad social media wejigaaga hor keentid amaba aad keentid adiga oo qofkaagii amaba xaajiyadaada ama xaajigaaga waqti iyo waaye qurux badan gelinaya, haddii lagu arko, waa marka lagugu weerarka badan yahay, waa marka lagugu dhibaateynta badan yahay, waa marka la doonaya markaa in qalbigaaga la dhaawaco oo la dilo oo aan waxba yahay lagaa dhigo. Wax walbaba ha noqoto, dadka ugu adeega badan waa dadka markaasi iyaga isku xirnaanta muujiyo, wax walba oo dhacayana aanan dhag u dhigin. Lamaanahana in badan waynu ku aragnay. Waxaynu leenahay isku waara, ishaysta oo wada noolaada ebedkiinba, idinka iyo dadka idinla midka ah. Dad badani oo ay ku guuleysteen, inta xun way jirtaa oo noloshoodii iyo waxoogii ay burburiyeen, laakiin idinka waa idin kari la'yihiin. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa mar walbaba inaad ahaataan dad isku xiran, ishaysto, iswala yacni isku ah wax walbaba. Haddii aad wax walba isku noqotaan, way adkaan doontaa in meel laydinka soo galo la helo walaal, saaxiib, nin, naag, jacayl, waxba aad isku noqotaan way adkaan doontaa. Marka mar walba waxaan rajaynayaa kuwa lagu dayda inaad noqotaan, kuwa mar walbaba guulaysta inaad noqotaan. Reer Silicaad, markaasi muuqaalka waxaa kaaga baxay adiguna commentiga ayaad noogu wadaagi doontaa. Videoga la garay, siina share garay oo asxaab badan la wadaaga. Intaan mid xiga ku kulmi doonana, dhabaantii waxaa idinkaga sii tegayaa nabadino.